Wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ay qayb galeen munaasabadan iska jirti hadhawaayo iyo xilwareejin oo dhansuubi agaasimaha cusub ee wasaaradda deegaankii oo duurjoogta Koonfur Galbeed Isaaq Maxamuud Mursal oo uusa horeyn ahaa iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiradda arrimo gudaha, dastuurkii oo xanaanada hoolo oo hadallo kooban munaasabada ka jeedi iyo weliba agaasimaha ka amaanay shaqadii uusan qobadii wasaaraddii caafimaadka iyo taariikhdii.
Mar dhow isbeddel badan la samay doono meelin intaa samay doonto. Shaksiyan Soomaalida ma ahaana ayaa mauntafa wasaaradda ee leedahaa jira, tusaale ahaan lakashal horo, laakiin xaqiiqdii ayaa maunta hatana may la ogaaday ani wasaaradna ayaan ahayn, laakiin shaksiga eegay qofka ee nagde, laakiin wasaaradna ma leedahay. Wasaaradda dhammaan wasaaradahan shaqadiyo toosna shaqadii ma yar, laakiin shaksiga way ku bedeli karo, shaksiga meel rooga hoosna dhigi karo, isla shaksigaada meelinka koray deersii karo. Markan way aaminsanaa may lahaa ini qof ee adan shanisuna dadaalkaasna geli doono, wasaaradaha ayagana kumid naga doonaan insha Allahu tacaala. Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ani shaqada weyn antaala dhinaca climate change iyo environmentada dhibaatada haysa.
Saaxiibkay walaalkay Isaaq Fanax, Isaaq anoo wasiiran hayne, usun agaasimo guudan hayne iyo iskasaani weli mara isku kalaasahay anisu jaamacadda isdhakadaani. Isaaq waliba runtii qof firfircoon intiisu wasaaradda hangalna ku hor waliba waa howlo badan yaha qobani. Qofkana waliba la dareemay intiisu horumar iyo hiigsi leeyi qaabkiis markaas aan shaqeeyahay hadduu is meelus roogo markaas meelus roogina ka qanacsanaay, haddana meellijeyna geek waliba waa meelus deersi geeka markhaati ku erna. Waliba erakorna geeka Isaaq markiis wasaaradda caafimaadka la wareegay hay'ado badan oo caafimaadka shaqeeya geeka Baydhabo roogna roogan oyo kumid tahay hay'adda MSF, kumid tahay hay'adda IMC iyo hay'ado badan oo istii hor aan shaqey jiran wali qobadaan wali kaliya ogayne ya Isaaq geeka waliba qasabay in banaanku saxdhiko ummada deegaanka usan ku shaqeeyo. Dhalinyaro geeka waliba ka shaqeeya hayte kun i ku badan saan mala shaqaale wasaaradda caafimaadka. Ma haddii Ilaahay kusokowna waliba leh walaalkan Isaaq Fanaxa leh. Isaaq guddiga shaqaale rayidka Cabdinaasir ku dareer ku wareegday, laakiin ani sheege Isaaq sababta wasaaradda bii'ada laakiin ku wareeji mahayne neeban ada laakiin qab mas waliba waaha dhibaato ada laakiin jeysada mahayne, laakiin waliba la aragay wasaaradda caafimaadka meelaha ku qabatay meelo geeka deersidii, maadaama wasaaraddan aas aas ate waliba la eray haddana agaasimyaalka lagu dhafiiri ay inti lijiyay walkii korya leh saas daraaddeed laakiin sheeni sida isu sheegi wasiir Osaamna waliba rajeene reshuffle-ka hadeer weliba 4 sano xataa dhamaatay meeradon reshuffle-ka hadeer in wasaaraddan bii'ada wasiir Cali Isaaq la qabsado.
Kusimaagii hore wasaaradda deegaanka Maxamuud Nuur Xaaji iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda iyo xilwareejinta ka hor hadaleen.
Wasaaraddan may lafta warnataa wasaarado kale sida hadda geedka Soomaali khariiradii madada fiirada laftabar oo gobollo khaas oo yihiin may waali geedka madada deegaanada Koonfur Galbeed aad fiirada wali kaliya si wasiirka arrimaha gudaha sheegay camal wasaare ee walaasay waljarab ee macnaha wali aaminsanaa markaan meel ku noolayn deegaanka wal ku muhiimsantiin soo jar taasi muddo ku guduba wasaaraddan madana koyay kuley dad wasiir ma jirna, wasiir ku-xigeen ma jirna, wala jirtay wasiir dowla. Wasaaradna mahaynee wali haytay xafiiska madaxweynaha hoos koy jirtay. Dadaal dheer badan kabacdii markaa maamulka cusub kooyay yaa gorodii markaan intuusa ka dhiga markaan wasaarad wasiirna lanweel.
Codsiga meeyaha wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka shaqaalaha dhammaantiyo wasiirada amase wasaarada line-ka amase un la shaqeey doono wali maleeyay lankoshilay walnama tara doono walaana haka macnaha li amaani walihay kula shaqeeyay shaqaale geekana saas oo kale maamulkii amase wasiiradii iyo shaqaalihii inta roog layla kaalada doona managadaas wal shilay qobada koro. Sida horey balan sheegay, wasaaradun wasaarad markii la fiiriyay waaqacaga dadka Soomaaliyeed iyo mayla raayiyadan ku dhisan ah inta badan bey'ada walaa macnaha lanka maga darayha amase bey'i duurjoog lan arayha may lambaahday walaay dhibaato kasheena faday mase mayla raayso bey'adan in laku ilaaliyo bey'ada. Marka may kuma nagadaase wala sumaysanaha dhibaato noo haysataha badda mayla raayso. Wasaaradda mas'uuliyadda may kuma naga doonta in dhibaatooyinka dhinaga oo Mayla raayis biyo mase mayla raay badihishano haysata haddii hada fadhi sunti waxyaabaha wasaqda la kashibaay deegaanka saas oo kale in mayla raayis dareenkii iyo qurxintii iyo mayla raayis waxyaabaha wasaqda.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Koonfur Galbeed Ali Isaaq Umar oo uusana hadale ku jeediya weliba uusa hadhowaayay agaasimaha cusub, islamarkaasna uusa bogaadiyey shaqadii uusa kuqobadii kusimaagii hore wasaaradda, waana hay hilkii agaasima wasaaradda.
Agaasimayaal xataa jaanis badan kula kulmeen, agaasimayaal badan, ani agaasimaha hataa kula kulm, khaasatan wayba door badayeen lan way la ray runnankii roogo laka dile, runnankii roogo laka dile. Wayba anka koynaya meel rahay Maxamunuur roob anka koy ma micnaashe lan adiiban aragna walahay kalo telefoonka kindirsada ama koo kala suuqa arga inay meel rahay adaga jaangaad meel rahay micnaashe nafsadaana qaad waynu wayba go'aansanay inay meel rahay nankii meelinay wareejiyey qalabkan adan argaasan bay documenting ku wareejiyey. Isla markaas iyadoo qoranyin yaha in daawac in qori way eray wasiir qalabka way ku habata badan tirsan dhag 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 maal qoraaso walba. Isla markaas unina qaadani saxay faylalka ka jaranta haddii la wareejiyo kuma data way buu hataa ilaa xafiiska madaxweynaha yaala qalabka meel raayeen documentigaas way baahan markhaati ana Maxamed Nuur waa isu wareejiyey documenti yahay unun documenti in hayn haddana tan la wareejiyo kuma tahay. Haddana agaasimaha naftiis way buaha so office bali ah inuusan xisaabado yaa muhiim ninga Maxamed Nuur. Runtii madian hanagada way buahan eed eed howlgal badan oo waqti badan ha geli shaqada. Haddana walaa anaka door badi way bahatay kow isu meelan koyno isu walaa ni wareeji. Haddana khaasatan haddana way baliyaha may lahay wakala gooni ilay Maxamed Nuur oo aan kholdi oo may lahay aan baal sugnaay mar walba way buaha cilmiga oo may lahay wasaaradda maliya Maxamed Nuur khaasatan habarada walbarashada madii la qofka xeerka jaamacadda madii meel badan barada kor faculty badan shil duun barada kor, laakiin way buaha.